Tani markii uu geeriyooday, weliba geerida kediska ay ku timid Lahore, waxaa baraha bulshada qabsaday qayli tiro badan baa qabsatay. Dad badan oo isqarinayay yaa mataqaanaa soo baxay oo hadda ka dhigay Lahore nin aan dembi aan gelinba. Ma garanayo meesha ay ka keeneen. Hal mar bal dood meeshan dhacaysa oo dhalinyar isku haystaan, weliba isku jiibinaya iyaga iyo waxyaabaha ay ka hadlayaan. Xitaa qaarkood aqoon umay laha Lahore iyo reerka xitaa uu kasoo jeeday iyo wax uu qaban jiray. Qaarkood may oga, way ka dhacsan yihiinba markaa aragtay qaabka u hadlayaan. Hal mar aan daawano.
Hadlaya anigu waa nimanka la yihahda Cali Saleemaan iyo dashiisa nimanka ah baan la hadlayaa. Taariikhdu waktigeeda way soo dhaaftay, waktiguna waktigiisi waa soo dhaafay. Waxaad leedihiin dowlad Soomaaliyeed, waxaad leedihiin niman saraakiila oo adinka idinka dhashay, waxaad leedihiin degaan ballaaran. Haddii dowladnimadii Puntland lagu kala tegey, ee nimankii la oran jiray ay ka tageen, nimankii la oran jiray Qaatuma ka tagtay, ee nimankii la oran jiray ay ka tageen, nimankii la oran jiray muxuu ahaa Warsangeli ay ka tageen, Cali Saleemaan iyo Dashiislow waxaa laynta iyo gacantu qabataa waa adinka. Labadaas qolo markay yidhahdeen waan xorownana, Isaaq baa loo leefleefaya, Isaaq baa loo aad, oo waxa weeyaan in Isaaq iyo inta Maxamuud Saleemaan heshiiyaan, kuwaas dhexda laga saaraa loo heshiinaya, waayo awooday ku aadaan ma laha hadda oo niman digniin qaba.
Fiiri, ninkan wuxuu naga dhaadhicin rabaa, uu noo sheegi rabaa in Puntland ay burburtayba. Filim noocaasuu noo daarayaa. Wuxuu ku leeyahay haddii Dhulbaanto ay tageen oo maamul ay noqdeen oo nimanka Warsangelin maanta halka ay ka waxeynayaan, maxay idin yaali idinka? Marka wuxuu si kala qalqaari rabaa Majeertaan gudihiisa. Haddaan fiirino dhankaas iyo Hirshabeelle, qabiilo badan baa degan. Hawiye waa degan yahay, dowladdaas iyaga hadda mataqanaa madax ka ah. Waxay kaloo madax ka yihiin isla Hawiyaha laftooda haddana Hirshabeelle. Maxaa diidaya marka in SSC ay dowlad muxuu aha maamul soo kordha ay noqoto, halkan mataqaana iyadana maamul ay ahaato? Soo wax soo kordhay mataqaana maha, wax diidi kara mataqaana maha. Marka wuxuu nagu tusin rabaa inuu yihahdo federaalka mataqaana ina deeqa inaga waxeeya, oo hadhow marka waxay hoostegaysaa marka maamula dad leeyihiin, ma hoostegi kartaa? Suurtagal maaha.
Oo og waxaa dalka yaalla, laakiin nimanka iska hurdo ganacsadayaasha, nimanka ganacsadayaasha oo iska hurda ee maalkoodii iyo xooggoodii iyo muxuu dhaqaalahoodii baa lagu qaato ee Maxamuud Saleemaan ku najixeen, welina iska fadhiyo dowladda u haysta inay dowlad yihiin u haysta, taasay hoogga ba ku hara, hoogga ba taasuu ku hara. Marka waxaa idin leenahay, nimayow, haddaa gacan u baahantihiinna gacan baa laydin hayaa. Gacan dowladeed haddaa u baahantihin waa laydin, waa diyaar ba idinta. Gacan Soomaaliyeed hadday u baahantihinna diyaar ba idinta. Adinku haddaad hoogga iyo ba'a aad la qabsateen oo iska rabtaanna, de waa nasiibkiin. Nin idin soo gacan dhaafayo inta idin yimaada adinkoon meesha ka dhiidhiyan idinkugu imaanayaa ma jiro. Halkaas odayaashiina iyo nabadoonidiina lagu laynaya, kuwii jeelka ku jiray oo weliba sul lagu dilaya, kuwii duurka ku jira oo baadiyaha xoolaha ku dhaqanayaan xabad baa lala daba joogaa. Ganacsatadiinii oo dhanna waa lasoo xirxiray. Maantana magac Majeerteen baa ku doodaysaan, annagoo Majeerteen baa leedihi. Majeerteennimadu ma aakhiraa la isla aadaa mise adduunka laisku ilaaliyaa? Majeerteennimadu waa in adduunka lagu yahay, aakhiro laguma aha majeerteen. Aakhiro qof walba camalkiisuu la tegaya, laakiin inta adduunyada la joogo baa ninkii walaalka ah la hoos galay walaalnimo kugu dhowra. Haddaan mar walaalnimona lagugu dhowrayn, dhalashana lagugu dhowrayn, waa meeshii ninkii odagaha uu ka yidhi shalay, wuxuu yidhi: "Majeerteenow, Majeerteenow, Daarood waxaa idinkaga baxay," buu yidhi, "Mareexaan." Hadalkaas waa hadal meel qortay buu noqday. "Daarood Mareexaan baa idinkaga tegey," buu yidhi. "Kablalaxna Ogaadeen baa idinkaga tegey," buu yidhi. "Hartina Warsan waxaa idinkaga tegey," buu yidhi, "Dhulbahanti." Caaway Majeerteenna waxaa idinkaga tegey Maxamuud Saleemaan.
Marka isagaa abuuraya erayaha hadda, isagaa samaysanaya erayahaas, isagaa samaysanaya. Xaggee bay Majeerteen iyo mataqana Dhulbaanta ku kala tageen? Muxuu ahaa Mareexaan xaggee bay ku kala tageen? Majeerteen iyo Ogaadeen xaggee ku kala tageen? Majeerteen iyo Dhulbaante soo kuwan isu gurmanaya maaha? Soo kuwii Laascaanood ka diriraya maaha Majeerteen? Soo kuwa hadda Dhulbaante ka diriraya buuraha Calmiska maaha? Xaggee lagu kala tegay? Bal fiiri aqliyada lagu sheegayo, bal eeg meeshan.
Cali Saleemaan baa caawana idinkaga tegey, caawana Cali Saleemaan baa Majeerteen ahaan idinkaga tegey. Marka nimankan Maxamuud Saleemaan oo meesha kudkudayaasha ah oo meel ay ka
Cali Salaam idinkaga tegay buu leeyahay. Cali Saleebaan suldaankooda guud waad garanaysaan, Jenyacad waa ninka muuqaal annaga ka duubi jirnay, isagoo xitaa safar ku maqan yuu dagaalkaas guwaabinayo u lahaa wargala dirirta oo iska celiya cadowga.
Ilaahay hadda garab gaashaan uu u yahay, xagee kaga baxeen marka?
Qaarkood la aqoon. Anigu Maxamuud Saleemaan horta hal laf baaban u aqaanaaba. Horta Cumar Maxamuudka la yidhaahdo yaan Majeerteen dhalada u haystaa. Wax kaloo hadda Majeerteen oo la yidhahdo waa dhalad, anigu maba aqaanbo, waayo nimankaasu ree baalka maxaa la ohan jiray, Shabeellooyinka ee ka yimi Shunguliga halkaa taagtaagan.
Halkana ninkan gaf weyn buu geysanayaa. Wuxuu leeyahay beeshii dhanneed ee boqortooyada ee muxuu ahaa Cusmaan Maxamuud wuxuu ka soo qaaday wax aan u dhalanba Majeerteen yuu ka soo qaaday. Kuwaha kolaa Shabeellooyinka laga keenay ee muxuu ahaa Jareerweynta ah yuu kuleeyahay iyo meelo kalaba isagaa dhahay, aan ma dhihin. Marka xitaa iska daaye Majeerteennima, Daaroodna iska badaa, xitaa Majeerteenninkii yuu ka saaraya oo uu ka dhigaya ummad mataqanaa meel kale ka timid.
Ba hadday isku keenkeenka hadday dil la soo baxeen iyo qaniyo oo iyo indhala-aan ma ku ogid u yiri oo dadcunno bay ku darsatay, hadday sumayn ku darsadeen, dee dadkaasay u taallaa baan leeyahay. Annagu waxa weeyaan wixii hadda laga bilaabo ninkaas iyo wuxuu wato far dheer baan iskaga ilaalinayna. Hataa hadday soo noqdaan, Xamar yimaadaan, waan iska ilaalinayna, waayo sun bay xambaarsan yihiin. Waa diqsi weeye. Diqsi waxaa la labada baal midna sun buu ku wataa, midna daawo. Kanu labadii baal wuxuu ku wataa sun, sun buu labadii baalba ku wataa. Kuwaas madaxweynaha inta ka dhigtay weli hoos jooga ee dugsanaya, kuwaasaa khasaare iyo hoog qaba. War aad baa idin salaamaya nimayo.
Ninkan waa ka baxay kow, mid kale imaan doona.
Nabadoon, marka waxaad leedahay haddii aad garab u baahan tihiinna gacanna haybsadha, diyaaran idin nahay. Haddaad isku filan tihiinna isbadbaadsha Cali Saleemaalow, saasaan kuu fahmay.
Kow.
Haye, ninka ku xigow qaado.
Haddaad gacan u baahan tihiin, gacan Soomaaliyeed iyo gacan dowladeedba waa laydinla garab joogaa. Haddaad isku filan tihiinna isbadbaadiya, adinku isbadbaadiya. Waxa weeyaan cadow baad gacanta ugu jirtaa, walaal idin maaha.
Dhammaantiin waa idin wada salaamay inta kor joogta, inta hoos joogta.
Maaha walaalkii ninkaas waa waraabe, waraabe wey.
Niyo nabadoonka waa saxsan tahay 100%. You're absolutely right. Problemka ugu weyn waxa waaye nin isdhiibay, xabsiile oo dembi lagu xukumay oo xabsi ku jiro, see loo dilay? Ninkii dilay baa dambiile ka weyn ah kaas. Ninkii dilay, ninkii isdhiibay in la keeno waaye, ninkii ka mas-uul ahaaye Ayuubna waa in loo qabsadaa hadalka.
Ninka isaga waa ciyaalsay wallahi, waxa ma ogaba meesha wax ka dhacay iyo waxaan howshan dhan ba isaga waa ka dhacsan yahayba. Markaad aragta hadaladiisa, nin ciyaalsay wallahi oo soo geliyeen baasha yay ahayd, marka waa ka dhacsan yahay.
Hadlay. Maanta. Marka dadkaaneeti diinta islaamnimadii bayba rabaan inay qaloociyaan, diin oo hadeertaan Imaaraadkii la yimaadeen oo Ibraahimiya la yidhaaho.
Taas wuxuu kasoo dhageystay Yacquub Siyaad, isagaa noo keenay Ibraahim wax la yiraahdo uu baaki u wato, Imaaraad ay wataan buu noo keenay. Maana arag weli, lama maqal diin Ibraahimiya oo gooni ah, maana arkin. Dee Nabilah Ibraahim diintiisa waan garanaynaa, laakiin mid kale oo dhexo oo hadda timid ma naqaano.
Bay raggan qaar kula jiraan, ma fahamteen? Ibraahimiya waa islaamnimona maaha, yahuudnimona maaha, kristiyaannimona maaha, waa ay u dhexaysaa saddexda diin. Marka Imaaraadka wato filinkaas, filinkaasna wuxuu ka hergalayaa Puntland. Ninkanna nin already dembi lagu haysto oo xabsi fadhiyo, ina loo daba maro xabsigii oo aqdara lagu dilo, because ninkan haddii la xukumo xataa maxkamad xukuntay, maxkamad amarkeedii laguma dilin, xaqdara waa wax lagu dilay. So marka ninka dilina waa nin gardaran oo dhiig daadshay, waa cid asna tiidka la keenaa. Ninkii ogaayna waa shaqada in laga ruqseeyaa. Waa mahadsantihiin.
Kow. Meeshan hawl baa ka socotaa.
Wallaahi horta